Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkan waa Axmed Cigale Siyaad. Alxamdulilaahi, waxaan la fadhiyaa Risaala, insha Allahu tacaala. Waxaan iga keenay, Alla kuma soo diide, xanuun oo mataqan, Alla kuma soo diide, jilbaha. Hadda ka hor 6 sano, 8 sanaan xanuunsanay. Kabacdi Xamar mataqaanaa waxaa la yidhi nin kale anoo 8 sano sariir iska saaran oo iska xanuunsan. Ficnaan maahana, xanuunkii bartii kasii bilowday. Caagii, Alla kuma soo diiday, 7 bilood markaan maraayo, jilibkan dhinacu ka dilaacay, kii kalena waa dhexduu ka yaallaa. Habeen iyo maalin midna ma hoydo mana hargalo. Alla kuma soo diiday, ayagii yaa lagu celshay. Waxay yidhahdeen sax waraqa kaa taalla, waraqdaa saxiixday. Alla kuma soo diidee, aad hadda haddaad wax ku noqdaan ama dhimatid ama jilibku wax ku noqdaan, nooma haysatid. Hadda waxaan waa xanuunkii waxaa la fashinay qaaday, kanay qaaday, raallaha baa la. Marka Alla kuma soo iska soo hadaafay, hal sano ku bilataan haddana iska jiifay. Habeenkii nama hoyda, maalin ma hoyda. Caagii dhexdu ka ruqay, waa soo ruqay. Awal meel ma jirin, nin farsa kalkaaliyo iska ahay, aqoon saasu ma jirin. Marka Alla kuma soo diiday, xanuunku sida u yaallaa, jilbii caagaa dhex yaalla, mid dhinacu ka dilaacay. Kabacdiya waxaan isiri mataqaana, Alla kuma soo diiday, wax adigu dadka islaamka dhiba, qof wixii dhiba dad islaam ma dhibaan. Alla walaa islaam iska aad. Risaalaan soo aaday, risaalaan saa ka imid, alxamdulilah rabbil caalamiin. War waxaan qarsan kara maaha, inta waa iska sabray. Markasta sabarkuna waa munaasib, nin islaamna waa iska qadartirana waa xasuusanahay. Laakiin walaalaha islaamka Alla ila dhexaada ha kuu bandhigeen, ciddii wax kuu qaban karta dal iyo dibadba, maqal iyo muuqaal gaarsiiyani way igu caawiyeen, waxayna waa soo dhaweeyeen, gacan furan igu soo dhaweeyeen, khayr Allah siiyo. Haddaan helana alxamdulilah, haddaan helana alxamdulilah, waxaan qadar Ilahay ku noqdeen. Laakiin Hindiya la yidhi waxaa laga qaban karaa, dalkan wax laguma qaban karo, dalkan wax laguma qaban karo, Hindiya wax loo qaban karaa. Alla kuma soo Hindiya lacagteeda meeqa waayaan waa weydiiyey, waxay yidhi Hindiya $20,000 waaye. Alla kuma soo diiday, lacag laguma taro. Jilbahana 5,000 aa lagu qalaa xagga markii la tago. Alla labadu waa qalay, labadu waa la qalay, mid keliya maaha. Kolley waad arki doonta jilbahaysu yaaliin. $20,000 nin awoodi karana ma wixii. Marka waxaan doonayaa wixii mataqaana ummaddaas ay arkaya maanta oo maqal muuqaalka mataqaana fiirsanaya, jilbihii caagii waa dhex yaaliin, hoosna ma jiro, kor midaa maalka kale, mid kalena hadda kaba inuu dilaaco ku sugan yahay. Marka waxaan doonaya walaalaha islaamka meelay joogaanba, dal iyo dibadba, inay tabarucaan oo ii gargaaraan oo waxay la qabtaan iyagana, insha Allahu tacaala. Kurba ay hayso, kurbada in Ilaahay mataqaanaa kurbada iga fiidaan mataqaanaa, insha Allahu tacaala aan rabaa. Xanuunka ma seexdo mana hargalo. Haddana wuxuu usii qaybta maskaxda usii dhaadhacay, maskaxda oo usii dhaadhacay. Marka maskaxdina way barartayaan hore, markii bararka hadda xoogaa baa ka degay. Ma aqaan wallahi si waxyiin cirbadahiisa. Kolley 5 bilood cirbada qaadaayay aan waxaa dhulka hadday dilaacday, cirbadaha iska qaado, cirbadaha iska qaado. Kolley fashiga ka qaadi kaan karaya kaa qaadin, dadaal samey. 5 bilooda markay mid xoogaa isbuuc markay dhammaato, mid kale cusub baa lagu duraay. Midda cusub markaan sii qaato, Alla kuma saba diidee, aan saa wada 6 bil markaan wada, annagii dhab waa isku yaacayba, anigii madaxii waa soco, waa musqusha xataa waa geli waa saas aan wareer. Hadda garbaha lagu dhegan yahay.